Anigoo ah Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy, ahna afhayeenka guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, waxaa shirkayga jaraa'id uu ku saabsan yahay banaanbaxyo shalay iyo maantaba ka dhacay magaalada Xamar, taasoo ay cabasho ka muujinayeen mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqaysta. Taas arrintaasuu ku saabsan yahay. Annagu waxaan nahay guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, afhayeenkooda yaana ahay. Marka qalalaasahaas waxaa ka mid ahay ereyada oy sheeganayeen dhallinyarada mootooyinka oo isu soo bannaan baxay in ay culaab lagu haayo, ay ka mid tahay culaabtaasu leysinka oo gaaray 300. Marka shirkeena jaaraad arrintaasuu ku saabsan yahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa si oo niyad ay ku jirto dhallinyarada da'da yare oo isu soo baxay oo muujiyey dareenkooda iyagoon wax dhibaata aysan geysan. Waa loo baahan yahay dadku hadday wax dareemaan inay ku muujiyaan aragtidooda bannaanbaxa noocaas oo kaleha, laakiin uusan wadan bannaanbaxu rabshado, waayo haddaa rabshado samayso waxaa naga hadlaaba waa waxayn. Marka runtii mahad gaar ayaan u jeedinaya dhallinyaradaas oo muujiyey dareenka ay ka qabaan culaabta ay sheeganayaan. Sidaas darteed annagu waxaan tagnay maanta wasaaradda gaadiidka, waxaan la kulannay agaasimaha Fiisha Baraa, waxaan la kulannay agaasimaha guud, annagoo caddaynta raadinayna $300 oo dhallinyaradu ka cabanayeen. Waxaan miiska naloo soo saaray dukumiintiyaal oo lacagahu siday u baxaan ah. Lacagtaas hadda way hor taallaa. Lacagta wasaaradda maaliyadda ay qaadato oy leysinka u qaadato waa $41. Lacagaha kale oo ay qaadayaan qoladan la yidhaha isheeg, kolley magac baa lagu sheegaya kambanigaas, laakiin oo qoladan isheeg iskoolwiidada dukumiintiyaalka oo laga keeno oo habraaca oo lagu qaadaya leysinka, oo haddaada habraacaas wadan adan lacagtinaan lagaa qabayn, leysinkaana adan jarinayn, habraacaas lacagtiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay $75. Marka $75 iyo $41.5 markii laysu geeyo waxay noqonayaan $116.5 ayay noqonayaan. Waxaa intaas dheer lacago iyaguna ah CID da oo $10 iyo $25 oo iyaduna caafimaada oo iyaguna la xiriira shaqadaas, oo qofku haddoona intaas wadan uusan helaynin dukumentiga. Laakiin tan caafimaadka waa wax dadka dhan looga baahanyo maanta. Hadduu wax kasta u raadsan tago caafimaadkaas iyo kaawo CID da waa wax oo la wada marayo. Run ahaantii lacagta 70 iyo 70-kan doolar waan u aragnaa 75-tan doolar inay badan tahay ooy saa'id tahay, sababtuu dowladda inay qaadato $41.5, qoladaasuna ay qaataan $76. Meeshaas xogay $75 meeshaas waxaa ka muuqanaysa inay lacagtaasu saa'id tahay. Waan u dareensannahay arrintaas waxay u baahan tahay. Annagu ma u tegin nimanka dukumentigan soo jara oo habraacaas keena, ma aanan la kulmin oo ma aanan arkin, laakiin wasaaradda gaadiidkan ka soo helnay xogtaas. Xogo waxaa moodaa taas inay badan tahay. Marka waxaan rabnaa oon halkaan hawada u marinaynaa dhallinyarada mootooyinka, hadday hayaan caddaynta 300-a inay isdiiwaan gelshaan tiro intay heli karaan, hadday laba qof tahay, hadday saddex qof tahay, hadday afar qof tahay. 300-daas dhallinyaradii laga qaada hadday jiraan inay isdiiwaan gelshaan, annagana nala soo xiriiraan, annaguna waa horkacaynaa.
Meesha ay jirtaanna miiskaan la qaraacaynaa. Annagu waxaan nahay, waxaan u taagannahay dhallinyaradan inaan ilaalino xaquuqdooda ayaan u taagannahay. Tabar kale ma lihin aan sheegno. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale qolada taraafikada oo iyaguna ganaaxyada sida la sheegay iyagana culaabaa ka jirta. Waxaa la rabaa iyagana dadku waa dadkooda. Waxaa la rabaa nin kastoo shaqo haaya oo dowladda u haaya, hadduu askari yahay iyo hadduu nuuc kasta yahaba, inuusan ka shaqayn dowladda iyo dadka shacabka ay u adeegayaan oo maaragtay shacabka inuusan iska horkeenina loo baahan yahay. Waxaa rabaa dadka ganaaxyada dadka inay ku sameeyaan tacaamul oo wanaagsan, kula tacaamulaan, oo aysan dadka handadin, oo aysan dadka u cagajuglayn. Waa dhallinyaro da'yar. Waxaa la rabaa wixii sharci hadduu ka maqan yahay waa la ogol yahay, sharciga ha qaataano, laakiin qofkii inaad maaragtay kululayso oo maaragtay caburiso waxay keenaysaa culaab iyo waxay keenaysaa caro. Marka waxaan leenahay qolooyinka maaragtay ganaaxa in aysan ku gabood falin dadka dhallinyarada ah oy u fududeeyaan haddii la ganaaxayo ay ganaaxaas u fududeeyaan. Sidaasna waxaan faraynaa laamaha dadka ka shaqeeya ganaaxa. Waxaan leenahay marka oon mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, dhallinyarada mootooyinka hadday jirto 300 oo la idinka qaaday, annaga idin hor kacayna, annagaa diyaara, soo caddeeya, isa soo diiwaangelsha idinkoo caddaymihii iyo meeshii laydinkaga qaaday na dulgey kara, ilaa waxkamadan la koraynaa hadday arrintaas soo baxdo. Laakiin waxaa la rabaa in aan maaragtay wax oon raad lahayn oon beena layska ilaalisho. Lacagtaanu run ahaantii way badan tahay oo $116 iyo barku waa badan tahay. Haddii ay dood ka qabaan dhallinyaradu $116 nama qabato, waa wax waa xirig ceel gaara, waa wax laga doodi karo. Laakiin 300 oon soo weyna raadkeeda xoogaay waxaa waa caddayn baan u rabna. Laakiin waxaan rabnaa 116daanaba dhallinyarada ku badan, runtii waa ku badan tahay, ma bixi karaan. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadkeeda u naxariisato oo dhallinyarada da'da yara oo inay isdeberaan u taagan oo aan shaqo loo hayn, waxaa la rabaa in qalinka loogu naxariisto ayaa loo baahan yahay oon dadka la kicin. Qolada dukumiintiga soo diyaara waa ku celina, waa ku adkahay weliba carabka oo 75 dollar qaadanaya in dowladda $41 bar qaadato, wasaaradda maaliyadda lagu shubo $75 iyo barna lagu qaado xoogaay, arrintaasu way badan tahay. Annagaa qabna 116 dollaraa badan haddii laysku dardaro. Caafimaadka naftiisu wuu badan yahay, $25 waayo, wuu badan yahay asiga naftiisu. Qofka baaritaan lagu sameeye waayo waa badan tahay iyadoo xataa qofka maa la baaraya, dhiig lagama qaado, wax lagama qaado, soo ma? Macnaha waxaad moodaa iyaduna inay badan tahay. 10kan CID du ma iska normal, laakiin 25ta iyaduna waa badan tahay. Marka waxaan leenahay shacabka ha loo turo dhallinyarada da'da yara. Qaarkood eegoo shahaadii inta shaqa waayeen ay mooto wadaan, inta shaqa waayeen oo dalka waayeen inay mootooyin wataan eegoo shahaado wada wata. Ninkii shahaadiga haddii la meelay waaye, ma haddana waxaa waa qalinkaa lagu dhibaatayaha? Maya, arrintaasu sax ma noqonayso, mana aha mid fiican. Waxaan leenahay dowladda iyo cidda ku shaqale arrintaas ha la iska warsado, waxna ha laga bedelo cabashadaas. Laakiin mootooyinkan waxaan leenahay iyagana 300ood sheegteen caddaynteedii keena, waa idin hor kacaynaa, miiskaan qaraacaynaa. Hadday caddaatana cidday ku caddaato waxaan la tegaynaa ilaa maxkamad. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waa mahadsantihiin, dareenkiinaad muujiseen aadaan maaragtay idinkugu hambalyahaynaa. Wax fiicanaad qabateen, wax kastood u baahan tihiin. Bannaanbuuxu ceeb maahin, laakiin waxaa ceeba rabshado.
Banaanbax rabshada wata waxaad dumee waa dalkaagi, waxaad waxayna waa dadkaagi. Si cad aragtidaada u dhiibo adoon buuq gelayn. Annaguna waxaa nahay guddi sharciyaysan oo maaragtay u taagan inay u doodaan. Annagu wixii fowdaa ma taageersani, fowda ma fiicna, inaad qaylisaan xaquuq keeni mee. Dadka aan maaragtay gud maaragtay haddii dad jiraan yaan been laysu sheegin. Meeshaan annagaa mas-uul ka ah, wax allaale wixii mooto tabaneena inaan horkacno annagaa u taagan.